Mida ama khasaa'iskeeda alcumuumu waashumuul. Cibaadooyinkaa hore ee kufriga ee ay qaldanaa waxay kaga duwan tahay alcumuumu waashumuul. Waa cibaado caama shaamilna. Maxaa looga jeedaa? Macnaa waxa weeyaan wa shaamatun liladyaan, macnaha shaamilatun liladyaan wa shaamilatun lilashkhaas waalaxwaal. Diimahoo dhan way caam yeelaysaa cibaadadani, dadkoo dhanna way caam yeelaysaa, xaaladahoo dhanna way caam yeelaysaa. Diimahoo dhan waxaynu uga jeednaa diimihii samaawiga ahaa ee Ilaahay uu ambiyada u soo dhiibay ee aan la xarifin ama la bedelin. Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu soo dirayey dhammaantood inay ahayn alla yaqaan Ilaahay wada cibaadaysanaya. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Towxiidku Ilaahay farayaa, cibaadadana wuu farayaa ambiyada. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay wuxuu u waaxyoonayaa ambiyadaasoo uu farayaa ku soo diray, aniga iyo caabuda, daaquudkiiyo sanamkana ka dheeraada. Markaas sanamyaashii halkaasaa lagu reebay, Ilaahayna keligii baa la caabudaya subxaanahu wa tacaala. Macnaheed markaa waxa weeyaan diimihii samaawiga ahaa Ilaahay uu soo dejinayey waxay ka midaysnaayeen towxiidka Ilaahay iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Cibaadadani waxay wada caam yeelaysaa jinka iyo insiga iyo malaa'igta. Wixii miyir qaba Ilaahay ka tala qaadanaya wuu caabudaa. Allah wuxuu idhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray inay aniga keliga i caabudaan baa Rabbi uu leeyahy. Risaalada rasuulkuna waa caam sala allahu calayhi wasalam. Waxay caam ku tahay cibaadadan lijamiici alaxwaal, xaaladaheennoo dhan. Ma aha cibaado ku kooban masaajidka, laakiin waa cibaado tegaysa xafiiska, bakhaarka, shaarica iyo waddada. Dadka intaa ka howlgelaya waa ku cibaadaysanayaan goobta ay joogaan. Qalad bay noqonaysaa hadduu qofku u fahmo marka uu cibaadaysanayaa inay tahay markuu masjidka joogo keliya, markuu bannaanka tago ama xafiiska noqdona shakhsiyad kale oo midab kale iyo nooc kale aynu noqdo. Haadaa qalad. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam shumuulka cibaadada isagoo ka warramaya: aliimaanu bidcun wa sabcuun. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa u hooseeya dariiqa oo laga qaado kudaafadda iyo xashiishka, oo qofku intuu soo dhiga iska daayo, tii ku dhacday ama dadka kale ay dhigeen ayuu ka qaadayaa dhagaxa, xashiishka, wixii lagu simbirraxoonayo, kudaafadda. Dowladda hoose iyo dadka u xil saaran waajibkooda ha guteen, laakiin lagu eegi maayo, iimaankiisaa qofka diraya. Maanta waxaa aragteen ceebaha soo kordhay. Miyadaan arag daad soconayo Hargeysoo dham xashiishka soo raacinayso? Dadka oo dhammi kudaafadu waxay hayeen wuxuunay la eeganayaan inuu roobda'o. Markuu daadku rogmanayo waxalla waxay kudaafad hayaan bay raacinayaan. Waa ceebaha iyo iimaan xumaday ka mid tahay iyo ayaandarrada soo korodhay. Markaynu soo ururinno, qofka muslimka yacbudullaha bifikrihi wa jasadihi wa qalbihi wa saa'iri daaqaati. Qofku Ilaahay buu ku caabudayaa fikirkiisa iyo jidhkiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisoo dhan. Qodobka shanaad ee khasaa'iska cibaadadan ka mid ihi waxa weeyaan alistimraaru waaddawaam. Cibaadadani waa cibaado jiraysa oo aan ayaamo kooban ku dhammaanaynin. Haddaad u fahamsan tahay in Ilaahay aad loo caabudo ama la caabudo keliya Ramadaan iyo wakhtiyo gaara, maya. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala wuu inala hadla, wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ku imanayso. Yaqiintuna waa mowdka. Nebigaana khitaabka ama la hadalku si toosa marka hore ugu dhacay, qof walbana Ilaahay wuu la hadlayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu caabudaya ilaa naftu ay ka baxaysa. Iyadoo sakaraadku uu hayo ayaa markuu miyir doorsoomaba biyaa lagu shubayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo meeraabo ayaa biyo lagu shubayaa, haddana wuu kacayaa, haddana wuu suuxayaa, haddana saas. Macnaheedu markaa waxa weeye amarkan Ilaahay buu qaatay. Markaa cibaadadeennu ma aha mid ku dhammaanaysa wakhtiyo gaara ama laga dallacayo derajo lagu dhaafo ay dadku leeyihiin ama wakhti gaara. Ee inta aynu ifka joogno waa quutulquluub, waa quudka ruuxdeenna. Sida uu jidhku u leeyahay waxuu ku noolaado, quudka ruuxduna waxa weeye cibaadada. Marka istimraar iyo dawaam bay leeda, way soconaysaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u qaybiyo, waxa uu ka dhigay yowmiya, usbuuciya, sanawiya, cumriya. Mid markaas maalin walba ah iyo mid usbuuciya iyo mid sanadkiya iyo cimrigii mid hal mara, intaba waa u qaybsan yahay.
Qofku xataa marka uu buko inta caqligiisu joogo ilaahiisa waa ku xidhan yahay, wuu caabudayaa, waaba wakhtigu cibaadada u baahan yahaye caafimaada leh iyo dembidhaaf buu ku raadinayaa. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay bay caabudayaan iyaga oo taagan iyo iyagoo fadhiyo iyo iyagoo dhinaca u jiifa intaba. Xataa markuu qofkii xanuunsanaya saddexdaas siyood buu u cibaadaysanayaa kolba sida uu karo. Cibaadadeennan khusuusiyaadkeeda waxaa ka midoo lixaad, ma laa wasatiyata fiiha ama laa waasitata fiiha, ma laha wax dhexdhexaada ama sallaan la sii maro. Oo ragga had iyo jeer kiniisadda joogaa waxa ay isku dayaan ummadaha inay yidhaahdaan ilaahay baannu idiin dhexaynaaye sukuukal qufraan, juwannaannu idiin jaraynaa lacag laydinkaga qaado. Marka ilaahay toos loolama xidhiidhi karee, ilaahay sallaankii loo marayo waa annaga hadaalineenna soo mara, dadkana sidaa adduunyo lagaga urursado. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala markuu inala hadlayey wuxuu tilmaamay innaga iyo isaga qof waliyo ilaahay cid u dhaxaynaysaa ma jiro. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommahaygu markay kaa weydiiyaan Nebi Maxamedoo waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, ka i baryayana ducadiisa aan aqbalaya buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa culimmada muslimiintuna doorkay qaadanayaan waxa weeye muhimmatuhum altacliimu waaltawdiixu waaltadkiir. Culimmada muslimiintu waxay qaadanayaan inay dadka diinta baraan una caddeeyaan, baraarujiyaanna, allana ku xidhaan. Cibaadadeenna khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ah alcibratu fi alcibaadati biاlniyati waalqasdi walaysa biاlshakli waalmadhar. Cibaadadan xagga qasadka iyo niyada laga eegaa, laakiin maaha cibaado ku urursan muuqaalka qofka iyo dhar la gashada iyo sida diimaha kaleynu soo sheegaynay ay maaragtay muuqaaladooda yihiin. Marka la soo galo waa in qofkii dhar gaara, xaalad gaara, laakiin cibaadadan quluubta iyo qasadka ayaa miisaanka la siinaya. Sidaa daraaddeed ayaa waynu soo koobkoobaynaayo qofku markuu sooman yahay soomkiisa uu iska niyeysan yahay si qalada hadduu u cuno oo u cabbo, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in soomkiisii u jirayo. Maxaa lagu xisaabtamaya? Dee qasadkiisa lagu xisaabtamaya, niyadiisa, laakiin muuqaalkiisii laguma xisaabtamayo aynu si qalada wax u cunay. Laakiin hadduu soomo soomaan niyo lahayn waxba kama jiraan. Marka mar walba waxaa la raacay qasadkii oo lagu xisaabtamay. Innama alacmaalu binniyaat buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Khusuusiyaadka cibaadadeenna waxaa ka mid ah taquumu cala alyusri wa rafci alxaraj. Waxay ku salaysan tahay fudayd iyo dadka in culayska laga dulqaado. Hadday yuhuuddu lahaayeen salaatul irhaaq ama salaada cadibaadda, innaga cibaadadeennu waxay ku salaysan tahay wuxuu addoonku kari karayo. Sidaa daraaddeed ayaanu ilaahay addoommaha dhibaynin, wuu tijaabinaya inuu qofku addoonnimada ogolyun baa la eegayaa. Cibaadada la kaalay, taana la kaalay, intaad kari karayso. Hadduu yeelo alluu ogolyo, tijaabadii uu dhaafay. Haddii kale imtixaankiibuu ku fashilmay. Nebi Maxamed wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam, isagoo cibaadada dhexdeeda cadibaadda diidan, sawma addahri wa qiyaama alleyli kullihi wa tilaawati alqur'aani fii leylatin waaxida, inuu qofku isugu bixiyo sanadkao dhan uu idhaa 100 soom baa noqonaya 12-ka biloodba. Wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu diiday soomka loo yaqaano alwisaal, inuu qofku isku xidhiidhiyo oo halkaynu habeenkii wax ka cunayno uu habeenkiina waxba cuni waayo muddo 10 cishaadaanu habeenna waxba cunayn maalinna cunayn, xaaraan buu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka in hal habeen lagu akhriyo. Wuxuu diiday wax kasta oo culays ku keenaya qofka oo aanu kari karaynin oo kadeed ku noqonaya. Aayadaha soomka markaad akhrido fii suurati albaqara waxaa dhexda ugu jira ilaahay baa wuxuu leeya yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa markuu soomka idin farayo, culays idinlama doonayo. Marka sowtan gaajada laynagu waajibiyey soomku fudaydkaasi muxuu noqonayaa? Waxa weeye cibaadada lafteedaa fudayda, cibaado la'aantuna waa culays iyo cidhiidhi iyo diiqad. Nusuus badan baa taa inoo soo bandhigaysa. Alla wuxuu uhi fattaquu llaha ma stadactum, ilaahay ka cabsada ugu cibaadaysta intaa karaysaan. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama rabo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa aayado qur'aan ah oo intuba tilmaamaya cibaadadu ilaahay naga doonayo inaan addoommaha lagu cadibayn, cidhiidhina lagu gelinayn. Cibaadadeennu waxyaabaha khusuusiyaadkeeda leedahay waxaa ka mida waa fiiha sacaadatu alxayaa wa sabiilu alxuriya. Waa naftu halkay ka hesho raaxada Iyo qofku halkuu ka xoroobo. Qofku haddii aanu Ilaahay caabudin ma xoroobo, waa macruuf. Ribciyi bnu Caamir asxaabigii la odhanayay markuu u tegay ninkii Rustum ee reer Eeraan, waxa uu lahaa: waxaanu u soconnaa oo jihaadkan aanu oogaynaa si aannu uga saarno dadka iscaabudidda ay bani aadamkii khalqigu iscaabudaan, oo aannu ka dhigno kuwo Ilaahay keligii wada caabuda subxaanahu wa tacaala. Waana sacaadadaa laga helayaa iyo raaxada. Maanta sacaadada iyo raaxada aad baa loo raadiyaa. Dad badani lacag badan bay siisan lahaayeenoo gaaladii, laakiin may garanoo islaamkii may soo gelin, meelo kale ka raadinayaan. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay caabuda isagoo mu'mina waxaa noolayn doonaa buu Ilahay yidhi nolol wanaagsan baa noolayn doonaa, xayaatan tayiba. Ka diida Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisana, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhidhiya noolaynaya, aakhirana ceebtaa iyo cadaabkaasa iska leh oo uu la kulmi doonaa. Intaasoo khusuusiyada cibaadadaasi haddii ay yeelatay, waxaa lagama maarmaana cibaadadaasi si sacaadada iyo macaankaa looga helo. Haddaba bacda haadihi alkhusuusiyaat inay yeelato dhadhan, inay dhadhan inoo yeelato cibaadadu. Markaynu gudanayno cibaadada waa inay ladda iyo macaan yeelato. Oo nolosha waxyaabahan aynu ku hayno, waxa la cunayo, waxa la cabayo, hamadda la gudanayo, hurdada, hadalka laftiisa, qofku had iyo jeer waxaasoo dhan uu xiiseeyaa, dhadhan buu ku hayaa. Marka haddaba cibaadadan ay cibaado miir qabto oo caafimaad qabto ay tahay, sidii la doonayey u socota, waa inay macaan inoo samaysaa. Qodobkaasaynu isyar dultaagi doonnaa. Macaankaa isaga ah qofka maxaa u sababi karaa, maxaa u keeni karaa inuu cibaadada sabab ugu noqon kara inuu macaankeeda dareemo? Waxaa u keeni kara arrimahan intay culimmadu diraaseeyeen. Ka waxa ka ah mujaahadatu nafs, nafta qofku inuu muquuniyo. Naftu meel bay ku wadaa, inaad ka adkaatood waddada ku riddo iyo wanaagga Ilaahay uu ku faray. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay daraaddii ula jihaaday nafta inuu Ilaahay jidhkiisa ku hanuuninayo, maciyadiisa iyo wehelkiisana ay helayaan. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waxa uu leeyahay Abuu Yasiid imaamka la odhan jiray, isagoo casharaynaga baraya taa: suqtu nafsi ila Allaahi wa hiya tabkii famaa ziltu asuuquhaa xataa istaslamat wa hiya tadxak. Naftayda waan kaxeeyey oo sida xoolaha loo kaxeeyey ama carruurta yaryar ayaan u kaxeeyey oon u kaxeeyey iyada oo iga warwareegaysa oo soo taagan oo ooyeysa, sida ilmaha yar had iyo jeer u ooyo. Sidii aan u waday Ilaahay baan oggolaysiiyey ilaa ay gaadhay inay qosasho markaa halkii aan ku waday markaan la helay. Marka naftii baa dadaal u baahan, sida aayadduba ay tilmaamayso. Waxyaabaha macaanka ina siin kara cibaadada waxaa ka mid ah al-ikhaaru min annawaafil, inaynu sunnayaasha badinno. Oo dad badan baa waxay ku dadaalaan faradka oo keliya, inaguma filla faradku. Sunnaha oo aad badiso, markaad sii badiso waxa aad ku helaysaa macaanka cibaadada. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, xadiisulqudsigii Ilaahay uu ka warinayey: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonku wuxuu iigu soo dhowaadaa markuu faradka guto kadib sunnayaasha ayuu badsadaa, badsadaa, badsadaa ilaa aan jeclaada buu Ilaahay. Markaa aan jeclaadana araggiisa, maqalkiisa, waxqabadkiisa, socodkiisa intaba anaa ilaalinaya baa Ilahay wuli. Heerkaasi waa heerka uu ku gaadhaya macaanka cibaadada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ina dareensiin kara macaanka cibaadada alta'ammulu fii siyari asaalixiin, inaynu dadka wanwanaagsana saalixiinta ah taariikhdooda eegno oo aynu akhrisanno ama dhegaysanno. Wuxuu leeyahay Jacfar ibnu Sulaymaan, imaamka la odhan jiray: kuntu idaa wajadtu min qalbii qaswatan ghadawtu fa nadartu ilaa wajhi Muxamed ibni Waasic kaannahu wajhu thukla. Markaan qalbigayga xoogaa qombob iyo qallala ka dareemo, waxaan doonan jiray imaamkii weynaa, zaahidkiiyo caabidka ahaa, mustajaabu dacwaha ahaa ee la odhan jiray Muxamed ibnu Waasic. Markaasaan sidaa wejigiisa u eegi jiray. Kadibna waxaan arki jiray wejigiisa oo u eg islaan goblantay wejigeed. Qofka dumari markay goblanto amaba dee ninkeedu dhintay asay sido kariim la ismariyo iyo dhaldhalaalis midna ma laha. Marka jidhkiisa cibaadada daraaddeed iyo cabsida Alle daraaddeed qolofta la yeeshay, markaan sidaa u eego ayaa qiire aan ka kororsan jiray buuli.
Waxa uu leeyahy Cabdilaahi Mubaarak oo isaga qudhiisu taabicigaa jaliilkaoo cibaado badnaa: idaa nadartu ilaa Fudayl ibni Cayaad judida liya alxusn wamaqadtu nafsii uma abki. Markaan had iyo jeer waxyaro garan waaye, Fudayl ibnu Cayaad imaamkii la odhan jiray baan u tegi jirayoo markaasay qiiradaydu kordhi jirtay ilaa aan gaadhay inaan ilmeeyo. Qofba araggiisu waxbuu ku xusuusiyaa. Qofbaa markaad u tagteed aragto waxaad xusuusanaysaa adduunyo iyo siyaasad iyo bolitiig iyo dad la yska celiyo. Qofna marka aad aragto waxaad xusuusanaysaa Ilaahay iyo aakhiro. Markaa saalixiinta in laga ag dhowaado ama siiradooda la akhriyo. Waxaa ka mid a qiraa'atu lqur'aan, Qur'aanka kariimka ah inaynu la noolaanno, aynu ku noolaanno oo aynu akhrino. Iyaduna waxyaabaha keeni kara macaanka iimaanka, macaanka cibaadada inaynu dareenno, waxyaabaha inoo keeni kara iyo cibaadada wey. Allah wuxuu idhi: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Aayaddu waxay sheegaysaa kitaabkii qur-aanka ah markii qofkii akhriyo jidhkiisii marba si noqonaya, mar debcayo, jacayl iyo qiiro jannaa ku abuurmaya, mar cabsi Allah ku abuurmaysa iyo cadaabka inuu ka dido. Marka ta'hiir iyo saamayn buu ku leeyahay quluubta qiimaha badan qur'aanku. Waxaa ka mid a waxyaabaha inaga saacidi kara inaynu cibaadadeennu macaankeeda aynu dhadhamino alkhulwatu billaahi waalunsu bih, inaynu xaaladaha qaarkood Ilaahay la gooni noqonno oo aynu weheshanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Muqafal ayaa nin baa la hadlay isagoo gurigiisu iska fadhihi jiray. Markaasaa wuxu uhi: alaa tastawxish, waar miyaanaad cidloonayn, keligaa unbaad halkan joogtaaye. Markaasaa wuxuu uhi: ayastawxishu maca Allaahi axad? Oo ma cid Ilaahay weheshanaysaa cidloonaysa? Qof Ilaahay weheshanayaa siduu u cidloonayaa wy. Xabiib Abu Muxamed ninka la odhan jiray isaguna gurigiisuu badsan jiray inuu gaar u fadhiyo. Markaasaa wuxuu leeyahy: man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuhu, waman lam ya'nas bika falaa anis. Ilaahayow qofka ishiisu aanay kugu qabowsanin, ishiisuba aanay qaboobin, ka aan kuu heshaninna Ilaahayow aanu wehelba helin. Halkaasay gaadheen raggii qiimaha badnaayee gawskooda ka cabbayay ee aan ahayn nooceennan qalbilaxoox ah. Waaya, waxaa jirta bay odhan jireen hunaaka xayaataan, laba nololood baa jira, xayaatu lmustawxishiin wa xayaatu lmusta'nisiin. Xayaatu lmusta'nisiin, dadka wehel kale noloshoodu waa dadka Ilaahay weheshaday gaadhay qiiradooda iyo qalbigooda siduu Ilaahay ugu wenyay heerkaasay gaadheen, Ilahay bay weheshanayaan, ma cidloonayaan. Dadka kalena waxa weeyaan ee dareenka quluubtoodu Ilaahay uu ku yarya ama Ilaahayba qalbigooda aanu ku jirin, xayaatuhum xayaatu lmustawxishiin, waa noloshoodu waa dad didaya, dad didaya weeye, oo goor walba waxbay dareemayaan, isagoo xataa dadkiisa la jooga wax dareemaya. Waxaa ka mid a macaanka inaynu dareenno cibaadada albucdu can aldunuubi waalmacaasi, dembiga inaynu iska dayno iyo shayga macsiyada la idhaahdo oo wax badanoo aynu yaryaraysanaa uu ku jiro, sida xanta, xaqiraadda, dumarka eegiddooda, waxalla waxaasoo dhammi waxyaabaha dhadhanka iyo macaanka iimaanka iyo cibaadada inaga yareeya wey. Wuxuu leeyahy imaamkii weynaa Yaxya bnu Mucaad la odhanayay: fakamaa laa yajidu ljasadu ladata acaami cinda suqmi fakadalika alqalbu laa yajidu xalaawata alcibaadati maca adunuub. Jidhku marka uu buko sidaanu cunnada macaankeeda u dareemin iyo cabbitaanka, sidaasoo kale qofka cibaadada macaankeeda ma dareemo marka uu dunuub iyo gafaf ku jiro. Marka meelaha laynaga haysto ee arrimaheennu qolfoofay ka noqdeen waxaa ka mida waxa faraha badan ee isheenna iyo afkeenna ka soconaya. Waxaa ka mid a oo qodobka toddobaada sababaha inoo keeni kara cibaadada inaynu macaansanno altaqallulu min almubaaxaat, inaynu yarayno waxyaabaha mubaaxaba inoo ah ee xalaasha inoo ah, inaynu yarayno sida hurdada iyo hadalka iyo shaqada iyo cunnada, cabidda, waxyaabaha in lasoo koobo. Axmed ibnu Xarbi imaamka la odhan jiray wuxuu idhi: cabadtu llaha 50 sana, 50 sannadood baan Ilaahay caabudayay, famaa wajadtu xalaawata alcibaadati xataa taraktu alaaata ashyaa. Macaanka cibaadada maan dareemin jeeroon iska daayay saddex shay. Maxay yihiin saddexdu? Waaba saddex shaqo inooaba. Taraktu rida annaasi xataa qadartu atakallamu bilxaq.
Waxaan iska daayay dad inaan raalligeliyo oo waxaan ku dadaalay inaan Ilaahay raalligeliyo. Waxaa ii sahlanaaday inaan xaqa ku hadlo. Wa taraktu suxbata alfaasiqiina xataa wajadtu suxbata asaalixiin. Dadka xun saaxiibtinimadoodaan iska daayey, waxaa ii sahlanaatay dadka wanaagsan inaan la saaxiibo. Wa taraktu xalaawata addunya xataa wajadtu xalaawata alukhraa. Macaansiga badanee adduunyadaan yareeyey ilaa macaansigii aakhire iyo cibaadada aan helay buui. Suwarun min ladati alcibaada. Haddaba muuqaallo ay leedahay macaansiga cibaadadu haddaynu asbaabtii ka soo gudubnay, waxaa muuqaalladaas ka mida kuwuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: alaaatun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Macaanka iimaanku nebigu ka warramaya. Saddex qofka helay macaanka iimaanka wuu helay buu. Waa maxay saddexdaasi? Waa inuu Ilaahay ka jecel yahay ciddii ka soo hadhayba, cidduu jeclaanayana wuxuu u jecel yahay Ilaahay daraaddii, gaalnimadana wuxuu u nacayaa sida dabka uu u nacayo oo kale, dab in lagu rido siduu u nacayo. Saddexdaa qofka laga helay macaan buu helay buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ladata salaa, salaaddu inay macaan la helo leedahay ayuu rasuulku xusayaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: xubbiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiinna saddexun baa la jeclaysiiyey, dumarkayga iyo dhiibka iyo udgoonka, ishayduna waxay ku qabowsataa oon ku raaxaystaa oo aan macaansadaa salaada buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qiyaamu leyl, cibaadadan aynu habeenkii u taagannahay waxay leedahay ladda iyo macaansi, oo qofku uu gaadhayo inuu kala garan waayo inay salaaddii talo miyay dhammaatay mise weli waxbaa hadhay, siduu u macaansanayo u dhadhaminayo. Halka aynu innagu ka leenahay talow goormay dhammaanaysaa, waabaan daalaybe. Waxa uu leeyahay axadu saalixiin: innii la afraxu billeyli xiina yuqbil, anigu habeenkii waan ku farxaa markuu soo qaabilo, waayo waxaa ku raaxaysanaysa naftayda iyo noloshayda. Wa akhtamu lilfajr, marka waagu baryana waan ka warwaraa, waayo cibaadadii habeenkii iyo macaansigeedii buu iga kaxaynayaa. Wuxuu Qur'aanka kariimka ahi leeyahay ladda, macaansi buu leeyahay Qur-aanku aanad ka caajisayn oo ishaada iyo carabkaaga midna aanu ka daalaynin. Sidaa daraaddeed buu lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raalli noqdo: low dahurat quluubuna maa shabicat min kalaami illaah, haddii quluubteennu ay nadiif tahay Ilaahay kalaamkiisa kamay dharagteen buu leeyahy Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii weynaa oo Qur'aanka had iyo jeer siduu u akhriyi jiray la yaqaano iyo sida ugu dhaqsan jiray iyo siduu u sugi jiray. Waxa uu leeyahy infaaqa iyo waxbixinta iyo deeqsinimadu waxay leedahay macaansi, ladatulinfaaq. Asxaabta haddaad taariikhdooda dib u akhrido, dadka qaarkood baa lagu muslaxayay kala reebo masaariifta carruurta, bal ha soo qaadin iyo ehelka, maxaad carruurtii u reebtay? Abuubakar buu la yaabsan yahay intuu keenay oon waxbaba reebin. Cumar buu leeyahy maxaad uga timid? Sacad buu rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam xoolaha kala reeb oo carruurta badh u daa. Abidalxaynu garanaynaa oo 600 oo geed beer ka koobanoo faras magaalada ku taalla bixiyey. Abidaxdaax ou nebigu hambalyeynayuu leeyahay maxaa geed barwaaqo ah oo hawray jannada kuugu yaalla. Cilmigu wuxuu leeyahay ladda, cilmiga oo cibaadooyinka ugu qiimo badana isaguna wuxuu leeyahay macaansi, oo qofku sida adduunyada iyo shaqada iyo xisaabaadkeeda u macaansada si ka badan ayaa cilmiga loo macaansadaa. Nin saalixiintii iyo culimmadii iyo dalabatulcilmigii matelaya baa waxa uu lahaa: lamuxbaratun tujaalisunii nahaari axabbu ilaya min unsi sadiiqi, warismatu kaaqidin fi lbeyti cindii axabbu ilaya min cidli daqiiqi, waladmatu caalimin fi lkhaddi minii aladu ladaya min shurbi araxiiqi. Wuxuu idhi bahashan tawaadda la yidhaahday khadku ku jiro oo had iyo jeer i ag taalla halkii qof iga ag fadhihi lahaa ayaa waxaan ka jecelahay saaxiib aan weheshado oo ila nooloo ii sheekeeya. Waxaan ka jecelahay tawaaddaa qalinka la daraya eh aan wax ka qorayo kutubta, tawaaddanaa baan anugu ka jecelahay buu saaxiib meesha soo fadhiistay. Mar kale waxaa leeyahay warismatu kaaqid fi lbeyti cindii. Rismadu waa xidhmada, xidhmo xaashiya ah oo u diyaarsan inaan wax ku qoro ayaan ka jecelahay min cidli daqiiq, awr dhanoo daqiiqoo la ii soo raro oo aan kimistaawo iyo laxoox ka samaysto. Waladmatu caalimin fi lkhaddi minii, caalimka waxay barayaa dhirbaxa uu dhabankaa igaga dhufto, axabbu ladaya min shurbi araxiiq, ayaan khamriga ay dadku marqaamaanay jecel yihiin dhirbaxada caalimkan ka jecelahay buu.
Ninka i adbinaya ama waxibaraya hadduu dhirbaaxa iga soo jaro isagoo aqoonta igu saacidaya waxibaraya, taasaan ka jecelahay buui. Waxa ay leedahay cibaadada macaankeeda in la helaa waxyaabo kaa hor joogsanayo. Hore waynuu soo tilmaannay macaansiga waa mawaanicu ladda. Waxaa ka mida mukhaaladatu nnaas, dadka inaad dhexgalkooda badsato. Sidaa horeba aynuu soo xusnay, xaaladaad khalaawaysaa waa inay jirto oo Ilaahay aad u gooni noqoto subxaanahu wa tacaala. Marka daduun isku maran tihiin in badan way ku duufsanayaan, dad la arag yaaba dhib la arag. Waxaa ka mida mawaanicdeeda taxawulu alcibaadati ilaa caadaat, cibaadadeennii oo caadown isu rogta, oo qofku halkan shaah buu ka cabbaa, halkan maqaaxidu maraa, bakhaarkuu maraa, masaajkuna meelaha uu maraa unbuu ka mid yahay, gurigana wuu maraa. Marka cibaadadii waxay ku biiraysaa liiskii rootiiniga ahaa ama wareegayay. Cibaadadu waa inay hadday noocaa noqoto dhadhankuu ka lumaa. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaana nifaaq. Haddii qofkii uu noqdo mid laba midab leh ama munaafiqnima ay ku jirto, cibaadada dhadhankeeda daa. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dad tukanayo cagajiido tacbaana munaafiqnimo daraaddeed ayaa qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay. Waxaynu ku soo gebagabayn lahayn laabudda lilcibaadati min aathaar. Cibaadadu waa inay yeelataa raad sheegaya in qofka camalkiisu barakaysan yahay iyo inuu Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa salaadu ka warrama, wuxu uhi: waaqim asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda oog, salaaddu dadka waxay u diiddaa foolxumada iyo dembiga. Waa markay salaaddii tahay salaad la aqbalay oo Alla raalli ka yahay, wixii xumaana qofka tukanayaa wuu ka siqsiqaa.